Cawaysin wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay. Waa 3da bisha koowaad ama waa fiidnimo bishu ay ku beegan tahay 3 bisha koowaad sanada 2021-ka, waana habeennimo ay Isniini soo gelaysa ee kusoo dhowaada warbixin kooban oo aan kusoo qaadanayno dowladda ama madaxweynaha dalka Masar, General Cabdifataax Al Sisi, oo ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha dalkaasi Eritrea, Isaias Afwerki, kaasi oo isagu sheegay dowladdiisu ama dalka Eritrea in ay si buuxda u garab istaagayaan xoog iyo xoolaba dalkaasi Etoobiya oo dagaal kula jira dalka Suudan oo ay daris yihiin. Haddaba warbaahinta kala duwan ee dalkaasi Masar ayaa tan iyo fiidnimadii xalay ahayd waxaa si weyn ay u qaadaadhigaysay amaba ay uga hadlaysay xidhiidh dhinaca taleefanka ah oo dhex maray madaxweynayaasha dalalka Suudan iyo Masar, waxaana ay sheegeen in labada madaxweyne, waa Generaal Cabdifataax Al Sisi iyo Generaal Cabdifataax Al Burhaniya, ay ka wada hadleen arrimo muhiima, gaar ahaan xaaladda taagan waqti xaadirkan oo haatan uu wajahayo dalka Suudan dagaal xoog leh oo kaga imanaya dhinaca iyo dalka Etoobiya oo taageero isagu ka helaya dalka Eritrea oo haatan ay xulafo dhinaca militariga iyo siyaasadda ah noqdeen. Sida ay ku warramayaan amaba ay sheegtay wakaaladda wararka Almina ee dalka Masar, madaxweyne Cabdifataax Al Sisi ayaa waxaa cod dheer uu oogu sheegay madaxweynaha dalkaasi Suudan ee kumeel gaarka ah in dowladda dalka Masar ay xoog ciidan iyo xoolaba intii tabarteed ah la garab istaagayso dowladda Suudan si ay u muujiso hiilka walaaltinimo iyo saaxiibtinimo ee haatan ay ka mudan yihiin shacabka iyo dowladda dalkaasi Suudan. Generaal Cabdifataax Al Sisi ayaa waxa uu sheegay in dowladda Suudan ay tahay saaxiib weyn oo ay leedahay dowladda Masar marka laga yimaado derisnimada iyo weliba walaalnimada iyo dhaqanka iyo waxyaabaha badan ee ay wadaagaan. Waxaana uu sheegay in xilligan adag aanay dowladda Masar marnaba baylihin doonin amaba aanay garabka dalka Suudan ka bixi doonin. Waxaana uu sheegay in haatanba dalka Suudan uu muujiyey taageeradiisa iyo weliba garab istaagiisa dowladda Suudanna, sidoo kalena ay sii xoojin doonaan, haddii loo baahdo ay jiidda hore ee dagaalka geyn doonaan ciidamo halkaasi dowladda Masar ay si rasmiya u geynayso. Ma aanu sheegin ciidamadaasi inay qayb ka noqon doonaan dagaalka, balse waxaanu ogsoonahay in ciidamo kale oo dalkaasi Masar ka socdaahi ay ku sugan yihiin dalka Suudan, kuwaasi oo isugu jira ciidamada sida gaarka ah u tababaran iyo weliba ciidamada cirka oo iyagu ku jooga diyaaradaha ama gaadiidka dagaalka. Dhinaca kale, wakaaladda wararka aan idhaahda wakaaladda wararka Al Ahraam oo ah iyaduna mid ay dowladda dalkaasi Masar gacanta ku hayso ayaa iyaduna dhankeeda waxa ay sheegtay in xidhiidhka dhex maray labada madaxweyne, waa madaxweynayaasha dalalka Suudan iyo Masar, in ay kaga wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada badan ee u dhexeeya labada dal, iyada oo dhinaca kalena dalka Suudan uu u ballan qaaday madaxweyne Cabdifataax Al Sisi in uu garab joogo, maadaama dowladda Suudan haatan ay suuragal tahay in ay wajahayso colaad kaga imaanaysa dalalka Suudan, dalalka Etoobiya iyo weliba dalkaasi Eritrea oo isagu haatan arrinta faraha kula jira. Taariikh heshiisa aan idhaahdee xidhiidh taariikhiya oo muddo dheer soo jiray oo ku dhisan mid taariikheed, mid walaaltinimo iyo mid diineed iyo mid derisnimo ayaa kasoo dhexeeyey labada dal. Sidaas daraaddeedna waxaa Masar ay diyaar u tahay mar walba in ay garab istaagto walaalaha dalkaasi Suudan. Waa sidaa lagu sheegay wararka ay baahinayaan wakaaladaha wararka dalkaasi Masar ee ay dowladdu gacanta ku hayso, gaar ahaan wakaaladda wararka Al Ahraam iyo weliba wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee ay leedahay dowladda Masar ee Mina. Waxaa xusuusin mudan Alahraamna inay tahay wakaalad ay leedahay dowladda dalkaasi Masar. Haddaba hadalkani ka soo yeedhay amaba warkani ka soo baxay.
Madaxweynaha dalka Masar kadib xidhiidh dhinaca taleefanka ah oo uu la yeeshay dhiggiisa dalkaasi Suudaan ayaa waxaa falanqeeyayaasha arrimaha siyaasaddu ay kaga hadleen in uu yahay jawaab ku socota dowladda Eritrea, madaxweynaheeda Isaias Afwerki, oo isaguna toddobaadkan gudihiisii cod dheer ku sheegay ama bilowgii toddobaadkan cod buuxa ku sheegay in dowladda Eritrea ay garab taagan tahay dowladda Itoobiya, xoog ciidan iyo xoolabana ay ku taageerayso. Waxaana halkaasi uu ka sheegay in Masar iyo Suuda in Masar in Itoobiya iyo Eritrea ay kala yihiin laba dowladood magac ahaan, balse ay ka midaysan yihiin wax walba dhinaca quluubta iyo maxaanku idhahdaa ciidanka iyo siyaasadda iyo difaaca iyo arrimahaasi oo dhan. Sidaas daraaddeedna ay dowladda Eritrea muujinayso sida ay u garab taagan tahay amaba ay uga barbar dagaalamayso dowladda dalkaasi Itoobiya ciidamadeeda. Waxaanu ku faanay oo uu ku hanjabay in haddii ay israacaan ciidamada dalalka Itoobiya iyo Eritrea aanu jirinba dal iska waabin kara amaba iska celin kara. Hadalkaasi ayaa loo fasirtay in uu ugu quusgoynayay dowladda dalkaasi Suudaan. Waxaase haatan soo baxay warka ka soo yeedhay madaxweynaha dalkaasi Suudaan, Generaal Cabdifataax Al Sisi, uuna sheegay in xoog iyo xoolaba uu la garab taagan yahay isaguna markiisa dowladda Suudaan, isaga oo weliba aan qarasanin in cutubyo ka tirsan ciidanka dalkaasi Masar haatanba ay joogaan dalkaasi Suudaan, kuwaasi oo sida uu sheegay meesha loo geeyey si ay u muujiyaan sida ay uga go'an tahay dalka Suudaan iyo weliba dalka Masar difaacidda biyaha webiga Neelka oo ay dowladda Itoobiya biyo xidheen ooga samaysatay meel aan ka fogeyn xuduudda dalka Suudaanna oo ku taala galbeedka dalkaasi Itoobiya. Arrimahani oo dhanna waxaa muujinayaan in xiisadda u dhaxaysa dalalka Suudaan iyo Itoobiya haatan ay cirka isku sii shareerayso marba marka ka dambaysa, iyada oo aynu ogsoonnahay in dowladda dalkaasi Eritreyana ay ciidamo u dirtay jiidda hore ee dagaalka dalka Suudaan, jiidda hore ee dagaalka dalka Suudaan iyo u dhexeeya dalka Itoobiya. Halkaasi ciidamada dalka Eritrea qayb ayay ka yihiin cutubyada ku sugan ee ka horjeeda ciidanka militariga dalkaasi Suudaan. Masaaridu dhowaan waxa ay dirtay khubaro military oo ka socotay wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Masar, waxaana ay soo indhaindheeyeen, qiimeyna ku sameeyeen jiidda hore ama goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dalka Suudaan ee iyagu haatan la wareegay qeybo badan oo ka mid ah dhul ay sharciyan dowladda Suudaan leedahay ama maab ahaan ka tirsan dowladda Suudaan, balse ay ka manaafacaadsan jireen dad beeraley ah oo ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada, kuwaasi oo ay soo hubeeyeen ciidanka militariga ama dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Muddo ka badan 26 sanana halkaasi ayay ka qaraabanayeen amaba ay deganaayeen dadkaasi Axmaarada ah, kuwaasi oo haatan ay dowladda Suudaanna xididada usoo siibtay gebi ahaanba. Dhinaca kale, dowladda dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxa ay shaaca ka qaaday, sida ay sheegeen warbaahinta kala duwan ee dalkaasi Suudaan, in ay helayso dowladda Suudaan miisaaniyad lagu kabayo amaba dhaqaale lagu kabayo miisaaniyadda rasmiga ah ee dowladda dalkaasi Suudaan. Warbaahinta dalka Suudaan waxa ay sheegtay in lacag ka badan 700 oo milyuun oo dollarka Maraykanka ah ay haatanna soo fasaxayso xukuumadda madaxweyne Donald Trump, taasi oo iyadu liiskii argagixisanimadana ka saartay dowladda dalkaasi Suudaan. Xilliga lacagta loo soo fasaxayo dalka Suudaan ayaa waxa ay tahay xilli dowladda Itoobiyana ay dowladda dalkaasi Maraykanku kala badh ama saddex meeloodow labo lacagtii ay siin jirtay ay hoos u dhigtay, gaar ahaana lacagtii kabka dhinaca militariga iyo weliba sidoo kale lacagtii lagu kabi jiray miisaaniyadda dalkaasi Itoobiya qayb ka mid ah. Arrintani ayaa waxa ay noqonaysaa in dowladda dalkaasi Suudaan haatan ay helayso dhaqaale baaxad leh iyo weliba taageero dhinaca militariga ah iyo sidoo kale taageero dhinaca siyaasadeed ah oo ay ka helayso dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladaha ay saaxiibka yihiin Maraykanka oo ay ugu horeyso dowladda Masar. Sidoo kalena waxaynu ogsoonnahay inay jiraan.
In dhowaalaba xidhiidho isa soo tarayey oo dowladda Suudaan ay la yeelanaysay dowladaha kala duwan ee caalamka, kuwaasi oo qaarkood aanay ku habboonayn halkan in aan idinkaga sheegno, maadaama ay tahay arrin meel ka dhac ku ah dadka islaamka ah iyo weliba ummadahooda amaba dadka iyagu jecel leh inay dadka islaamka u noqdaan kuwa sarreeya, cadowgooduna uu noqdo kuwa hooseeya. Siday dooniba ha ahaatee, saaxiibada haatan nagu soo biiray, meel kasta oo aad joogtaanba waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Haddii aan idiin dulmaro warbixinta halkan aan idinku soo gudbinayay sida tooska ah, madaxweynaha dalka Masar iyo madaxweynaha dalka Suudaan waa Cabdifataax Al Siisi iyo sidoo kale Cabdifataax Al Burhani ayaa khadka teleefonka waxa ay ku yeesheen wadahadal, waxaana halkaasi sida wakaaladda wararka Mina ee sida rasmiga ah dowladda dalkaasi Suudaan wararka ugu faafisa, dalkaasi Masar wararka ugu faafisa, ay sheegtay in madaxweyne Cabdifataax Al Siisi uu u ballan qaaday dhigiisa Generaal Cabdifataax Al Burhani in ay hiil iyo hooba la garab istaagayaan. Si kale haddii aan u dhigo, inay xoog ciidan iyo xoolaba la garab istaagayaan dowladda Suudaan oo haatan dagaal kula jirta dowladaha Eritrea iyo weliba dalkaasi Etoobiya. Waxa uu sheegay Cabdifataax Al Siisi inay sidaasi u yeelayaan xidhiirka taariikhiga ah ee kasoo dhexeeyey labadaasi dal, oo ah laba dal oo dhinacna deriska ah, dhinacna dhaqan iyo diin wadaag ah, wax walbana ay ka dhexeeyaan, sidaas daraaddeedna ay ku garab istaagayaan dowladda Suudaan. Sidoo kalena garab istaaggaasi ayaa waxa uu sheegay in uu qayb ka yahay qorshaha lagu difaacayo xaqa ay Masar iyo Suudaan u leeyihiin helitaanka biyaha webiga Niilka ee ay dowladda Etoobiya ka leexsanayso meel aan kaba fogeyn xuduudda dalkaasi Suudaan uu la wadaago dalka Etoobiya. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa iyagu aaminsan in dhawaaqa kasoo yeedhay Cabdifataax Al Siisi uu jawaab u yahay hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha dalkaasi Eritrea ee lagu magacaabo Isaias Afwerki, kaasi oo sheegay in Etoobiya iyo Eritrea ay yihiin laba dal oo isku mid a dad ahaan iyo weliba diin ahaan iyo nidaamka dawliga ah marka laga tago. Waxaana uu sheegay in cadowga Etoobiya uu yahay cadowga Eritrea, ayna xoog iyo xoolaba ku bixinayso dowladda Eritrea sidii ay hiil iyo hoba ula garab istaagi lahayd una difaaci lahayd cid kaste oo kasoo gardaroota dalkaasi Etoobiya. Dhinaca kale, waxaa dowladda dalka Suudaan ay heshay amaba helaysaa markii ugu horreysay lacag ka badan 700 oo milyuun oo dollarka Maraykanka oo miisaaniyadda dalkaasi Suudaanna uu ku kabayo dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan xukuumadda haatan wakhtigeedii uu dhammaaday. Madaxweyne Donald Trump ayaa qalinka ku dugay kabitaanka 700 ee milyan ee dollar ah ee dowladda dalkaasi Maraykanku ay ku kabayso miisaaniyadda dhaqaale ee dalkaasi Suudaan. Akhyaarta hawada nagala socotaay, meel kaste oo aad nagala socotaanba, waxaan idin leenahay fiid wacan amaba habeenku ha idiin wacnaado. Waa Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayay oo haatan idin leh tan iyo intaanu isugu imaan doonno.